Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku soo qaadan doono diblomaasiyadda xooggan ee Somaliland ay wadaa waxa ay astaan u tahay qaangaadhkeenna dowladnimo. Barnaamijkan ayaa waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa, islamarkaasina aynu ku eegi doonaa diblomaasiyadda xooggan ee sanadkan cusub bishiisii koowaad ay Somaliland bilowday, islamarkaasina ay heshiis isfaham ku kala saxeexdeen dowladda Etoobiya.
Warbaahinta caalamka ayaa 24kii saacadood lasoo dhaafay aada u faallaysay, islamarkaana wax ka qortay isfahamkii ay Isniintii toddobaadkan Addis Ababa ku kala saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Doctor Abiy Axmed, kaasi oo ku wajahnaa in Etoobiya ay 20 kilomitir oo kadinbadeed kiro ah ka hesho xeebta dheer ee Somaliland, iyadoo taa beddelkeedana uu heshiisku jidaynayo in Etoobiya noqoto dalka koowaad ee shaaciya aqoonsiga caalamiga ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland dunida ka doonaysay muddada dheer. Waxaa warbaahinta dunida qabsaday isfahamkaasi taariikhiga ah ee ay wada gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Saxaafadda Itoobiya ayaa aada culayska u saartay isfahamka labada dal oo ay ku tilmaameen mid taariikhi ah oo loo qaaday dhinaca horumarka iyo iskaashiga Somaliland iyo Itoobiya. Wargeysyada Addis Standard iyo The Reporter ayaa sheegay in isfahamkan oo dhowaan heshiis rasmi ah loo bedeli doono ay Somaliland ku bedelatay marinbadeedka ay ka karaysay Itoobiya, in dowladda Itoobiya noqoto dalka ugu horeeya ee dal madax bannaan u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Addis Standard iyo The Reporter waxa ay sheegeen in isfahamkan hordhaca ah ee ay isla gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu dhigayo in mustawaha u sarreeya la gaadhsiiyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan arrimaha nabadgelyada, ganacsiga iyo diblomaasiyadda, kaasi oo ay ku sifeeyeen inuu kaalin togan ka qaadan doono horsocodka mandaqada Geeska Afrika. Telefishinka France 24 iyo warsidaha caanka ah ee Bloomberg ayaa sheegay in heshiiskaasi uu noqday mid lagu dhiiraday oo rumeeyey iskaashi ballaadhan oo dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya, kaasi oo horseedaya in labada dhinac cilaaqaadkooda diblomaasiyadeed gaadho halka u sarreysa. Wakaaladda wararka ee caalamiga ah ee Reuters ayaa sheegtay in isfahamkaas ay Somaliland ka faa'iideyso inay Itoobiya ka hesho aqoonsigii ay u jeelanayd, waxaanay soo xigatay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo yidhi: "Waxaanu ku heshiinay Itoobiya inay noqoto dalka u horeeya ee marka heshiiska rasmi laga dhigo ama si rasmi ah loo saxeexo ictiraafa Somaliland." Reuters waxa ay qortay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo sheegay in mowqifka Soomaaliya ka qaadatay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid deelqaaf ah oo looga baahan yahay inay raaligelin ka bixiso dowladda Muqdisho. Waxaanu yidhi: "Waxaan Soomaaliya ku boorinayaa in ay raaligelin ka bixiso sheegashadeeda ku wajahan in ay Somaliland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya." Geesta kalena waxaa isfahamkan aada wax uga qoray idaacadaha dunida la hadla ee BBC iyo VOA, wargeyska The Guardian iyo Akhbaarul Caalam, kuwaasi oo ka waramay waxyaabaha muhiimka ah ee ay isdhaafsadeen jamhuuriyadaha Somaliland iyo Itoobiya. Isfahamkan ayaa noqday mid guul taariikhi ah usoo hoyay labada dal ee jaarka ah ee Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana bog cusub u furay cilaaqaadkooda soo jireenka ah.
Diblomaasiyadda xooggan ee Somaliland xilligan wadaa waxay calaamad u tahay qaangaadhkeena dowladnimo. Waa umuurta ay ku saabsan tahay aragtida Raadiyo Hargeysa. Diblomaasiyaddu waxay ka kooban tahay wada xidhiidh foolka foola ama kuwo hadal ama qoraala oo ay sameeyaan wakiillo ka socda dowladaha loogu talagalay inay maareeyaan dhacdooyinka caalamiga. Sidoo kale diblomaasiyaddu waa aaladda ugu muhiimsan ee siyaasadda arrimaha dibadda, taasoo ka dhigan ujeedooyinka iyo istaraatiijiyadaha ballaadhan ee hagaa wada shaqaynta dowladaha iyo adduunka intiisa kale. Kadib dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee gobolka ka socday toddobaadkani ayaa waxaa muuqatay doorka ballaadhan ee ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay gundhiga ugu tahay mustaqbalka siyaasadeed iyo amni ee gobolkan Geeska. Booqashooyinka isdaba yaalla ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu muddada kooban ku galaabixiyeen labada dowladood ee Jabuuti iyo Etoobiya iyo kulamadiisii madaxda saddexda dowladood ee aynu jaarka dhuleen leenahay ayaa iyaduna muujinaysa sida wadamada gobolku u garwaaqsadeen inay lama huraan tahay inay dowladda Somaliland qaybteeda ka qaadato xaaladaha siyaasadeed, bulsho iyo bani aadamnimo ee gobolka, weliba xilligan oo xiisada amni darro ka aluusan tahay biyaha badda cas ee ay kulaalayaan badanaa dalalka gobolku.
Hay-adaha fulinta ee dowladuhu leeyihiin ee aynu xukuumadaha u naqaanaa ayaa dal walba uga mas-uula xidhiidhada dibadeed ee wadahadallada iyo heshiisyada lala gelayo waddamo kale, heshiisyada oo markay gebagebe gaadhaanna la hor keeno golayaasha kale ee qaran. Heshiisyada ay wadamadu gaadhaanna waa kuwo lagu sargooyo maslaxadaha bulshooyinka iyo ummadaha, waana sir qaran oo mas-uuliyad weyn leh oo aanu ogaan karin shakhsi kasta oo caadi ah. Si lamida sida Somaliland ka dhacda ayaa caalamka oo dhan tiro yar oo dad ah had iyo jeer waxay isku dayaan inay tashuush ku furaan guulaha waddamadoodu gaadhaan. Muwaadinka Somalilandna waa inuu kala gartaa xaqiiqda iyo been abuurka, waana inuu dhegaystaa oo keliya hoggaanka waddankiisa iyo hay-adaha dowladeed ee jira. Waana inaynu dhammaanteen taageero isla dhinac taagnaa go'aamada dhaxalgalka ee had iyo goor ka soo baxa kulamada dibadeed ee miisaanka dowladnimo Somaliland kor loogu soo qaaday, inagoo rajo weynna ka qabna dhaqaaqan cusub inuu furo u noqdo gaadhitaanka dowladnimo buuxda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii luxdanaa ee uu hogaaminaya ayaa si diiran oo kaliya laba loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaan ee magaalada Addis Ababa ee Bole International. Waxaana halkaasi wafdiga madaxweynaha ku qaabilay kuna soo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Mudane Demeke Mekonnen, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah madaxda dalkaasi. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya, gaar ahaana kuwa loo carbiyey soo dhoweynta madaxweynayaasha. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa qadar nasashaha ku qaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, waxaana loo gelbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada ee dalka Itoobiya, halkaasoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed uu madaxweynaha iyo wafdigiisa qada sharaf ugu sameeyey. Sidoo kale soo dhoweynta loo sameeyey wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa madaxda safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa gudageli doona howlaha shaqo ee u yimaadeen dalka Itoobiya, kuwaasi oo kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda dalka Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa, meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan oo qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska. Ciidamada 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinayo, bilaashna maaha. Waxaan malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan. Waa naga ballan qaadeen. Insha Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo marayso wixii ay soo dejinayso qayb ka mid a kolba intii aynu horumarayno. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu dhowaan inuu noqdo Etoobiya ay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada, annaguna aan noqono dalkii u horreeyey ee u ogolaada 20 kilomitir oo bada iyo wixii aad iyo aad baa umahadsanti.
Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqo ee taariikhiga ku joogay dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa ayaa uga kici timay saaka dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana garoonka diyaaradaha ee Boolle ka sagootiday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya Burtukan Ayano, safiirka iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee Itoobiya. Waxaa kaloo qayb ka ahaa safiirka Itoobiya ee Somaliland. Markii madaxweynuhu soo gaadhay magaalada Jigjiga, waxaa madaarka si diiran ugu qaabilay kuna sii sugayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, xubno ka tirsan golaha wasiirada deegaanka iyo mas-uuliyiin ka mid ah laamaha dowladda. Waxaa barbar socday kooxaha ku carbisan dhaqanka. Qadar nasashaha kadib waxaa loo gelbiyey wafdiga madaxweynaha dhinaca gudaha qasriga madaxtooyada dowlad deegaanka, halkaasoo ay kulan ku wada qaateen labada madaxweyne. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen heshiis isfaham oo macnole, islamarkaana ay Itoobiya noqonayso dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada, halka Somalilandna ay Itoobiya ka kiraynayso 20 kilomitir oo baddeeda. Heshiiskaasi waxa uu dibadda uga soo saaray godadkii ay ku dhuumanayeen cadowga Somaliland oo ay ka mid tahay koonfurta Soomaaliya, kaasi oo jiif iyo joogba u diiday maadaama ay ka xun yihiin horumarka iyo aqoonsiga Somaliland kadib markii ay ku fashilmeen inay nabadeeyaan dhulkooda.
Somalia confirming plans to join forces with Al Shabaab in unleashing terror. In alarming developments,
Sida ay sheegtay warbaahinta kala duwan ee caalamku, Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay ururka Al-Shabaab heshiis kula galeen in ciidamadooda si wada jir ah uga hortagaan heshiiska is-afgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa si cad uga sheegay warbaahinta inay ku biirayaan xoogaga Al-Shabaab si ay weerar u qaadaan. Waa kan mid ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo markii la weydiiyey sida ay u wada shaqaynayaan Al-Shabaab caddeeyey ujeeddada ay leeyihiin.
Xasan, Soomaaliya gudaheena dhibaato badanaa ka jirtay oo dhanka amniga ah. Dhibaatadaas bannaanka ka imaatay, macquul ma tahay amniga gudaha inay wax tarto oo midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Shabaabka oo la yidhaha nimankii soo xaroodana mariya jihaadkii hadda xagu ka bilowdee dhanka Itoobiya nimanka loo jiheeyo, maadaama aan haysana source xataa hadduu rabo isqarxin kara?
Defense Minister Abdullahi Ali Kayanud has declared efforts to instigate insurgency in Somaliland.
Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa daaha ka qaaday dadaalla ay ku doonayaan inay abuuraan jabhado ka soo horjeeda Somaliland oo ay iskaashadaan Al-Shabaab sidii Somaliland loo weerari lahaa. Saraakiishan ayaa qorshahooda waxaa ku jirta inay magaalada Saylac ku weeraraan doonyaha dheereeya oo ay leeyihiin Al-Shabaab.
Halan tahay inay inta Muqdisho ka tagaan Zaylac dul istaagaan. Ciidanka adugu aad haysato 10 jibaarkeed baa horta haysataa. Xogta cadowgaad helaysaa, ambush bay kuu samaynayaan, dagaalkay kula gelayaan, taakulaynta kuu samaynayaan. Marna ma laga adkaan karo mar hadday xoog kasta leeyihiin oo ay shacabka gudaheeda ay soo galaan ciidamadu. Adigana waxaad og tahay mid xeebta Zaylac ilaa iyo Hawaase agteeda nin Soomaaliya uu degan yahay. Haddii order buuxa madaxda qaranka laga helo, howlgalka iyagu wuxuu isku xirmi karaa min Muqdisho, gobolada dhexe, gobolada waqooyi iyo gobolada galbeed. Kulliga hal mar isku xirmi karaa, hal mar baana bilaabi karnaa, xuduudahana waa xiri karnaa.
President of failed state Somalia, Hassan Sheikh Mohamud, delivered a speech tonight
Warbaahintan ayaa sidoo kale sheegtay in madaxweynaha dowladda taagta daran ee Soomaaliya uu sheegay inay cid walba kaashanayaan si ay uga hortagaan heshiiska dhex maray Itoobiya iyo Somaliland.
Is setting in due to the muted reaction to Somalia's opposition to the Somaliland Ethiopia MOU.
Means kasta oo aan ku difaaci karnaan ku difaacaynaa, cid kasta oo aan la kaashan karnaan la kaashanaynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore wasiirka diinta ugu magacaabay mid ka mid ah aasaasayaashii Al-Shabaab, taasoo caddayn u ah sida dowladdiisu u doonayso inay xulafo la samaysato kooxaha isku xidhan ee argixisada ee dowladdiisa ka dhex jira, kuwaasoo uu ka mid yahay maamulaha gobolka Jubbaland oo isaga laftiisu ka mid ahaa aasaasayaashii Al-Shabaab. Arrintan ayaa haddaba waxay caddayn u tahay hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu dhowaan ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay iskaashanayaan Al-Shabaab ama ay ciidamadooda isku darsanayaanba si ay uga hortagaan heshiiska Somaliland, islamarkaana ay Somaliland u waxyeeleeyaan. Waa kan haddaba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo arrintaasi isna ka hadlaya.
Waxaa si caddaan ah Looga wada shaqaynayaa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka wada shaqaynaya arrintan, oo waxaa ka markhaati kacaya shirarkii iyo war-saxaafadeedyadii ay sii daayeen madaxda dowladda Soomaaliya, oo uu ka mid yahay, maxaanku dhahdayey, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo uu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay kaashanaysaa ururka Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay isaguna ururka Al-Shabaab iyo kaalinta hawshan ay ka wada gelayaan. Waxaa ka mid ah warfaafinta Soomaaliya oo ay haatan shuraako ku yihiin iyaga iyo ururadaasi.
Iyadoo warbaahinta caalamku toddobaadkii u dambeeyey si aada u qaadaadhigaysay heshiiska safgarada dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, ayaa toddobaadkan warbaahinta The Economist ee ka soo baxda dalka Ingiriiska waxay warbixin ka diyaariyeen heshiiska safgarad ee labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland dhex maray, iyaga oo si faahfaahsan uga warramay faa'iidada ugu jirta labada dhinacba heshiiskan. Waxaanay ku bilaabeen warbixintooda sidan: Muddo dheer ayaa dalka Itoobiya aan bad lahayn raacdo ugu jiray inuu bad helo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hadda halgan ugu jira siduu uga dhabayn lahaa hamiga dalkiisa. Itoobiya waxay ku taallaa Geeska Afrika, oo ah gobol ay daashadeen dagaallo sokeeye iyo xasilooni darro ka jirta Badda Cas iyo weliba budhcadbadeed. Gobolkan waxaa ku taalla magaalada Berbera oo la dekad istaraatiiji ah, waxaana ka mid tahay Somaliland oo xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya, waxaana 30kii sano u dambeeyey dadaal ugu jirtay sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalamiya. 1dii bishan January haddaba Somaliland waxay heshiis safgarad la saxeexatay Itoobiya, kaasoo Itoobiya u saamaxaya inay hesho meel ay badda u marto iyo inay hesho dhul ay ka samaysato saldhig ciidan. Haddii aynu dib ugu noqonno xilligii gumaystaha reer Yurub ay joogeen Afrika, Soomaaliya iyo Eritrea waxay hoos tageen Talyaaniga, halka Ingiriiskuna soo degay Somaliland. Intii lagu jiray dagaalkii labaad, Ingiriiska ayaa xoog ku qabsaday dhammaan dalalkii Talyaanigu gumaysan jiray, balse sanadkii 1960kii dalalka oo dhammi waxay qaateen madax bannaani. Somaliland waxay ku biirtay Soomaaliya, imbaradoriyadii Itoobiyana waxay qabsatay Eritrea. Hase ahaatee xuduudihii waxay mar kale isbedeleen wixii ka dambeeyey 1990kii. Eritrea ayaa xornimo ka qaadatay Itoobiya kadib dagaal dheer, taasoo Itoobiya ka dhigtay badla'aan. Somalilandna waxay xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyey caalamku waxa uu iska dhagamariyey aqoonsiga Somaliland, balse waxay samaysatay dowlad shaqaynaysa. Itoobiya marka la eego aqoonsiga ay siinayso Somaliland waxa uu dhankeeda ka yahay wax fudud marka la eego wakhtiga dheer ee tobanaanka sano gaadhaya ee ay raacdada ugu jirtay inay hesho meel ay badda u marto, gaar ahaan haddii ay Itoobiya tijaabiso inay Eritrea ka hesho marin ay badda u marto sida magaalada dekedda ee Casab, taasoo la macno noqon karta dagaal kale oo qadhaadh oo labada dhinac dhex mara.
Xariiqda xeebta Somaliland waa maxay? Heshiiska mucaarad iyo muxaafadba isku raacay muxuu Somaliland faa'iido u leeyahay? Danta ay Itoobiya ka leedahay heshiiskani muxuu yahay? Somaliland saameyn noocee ayuu ku yeelan doonaa? Maxayse uga sariigteen kuwa ku suntan saxalka Somaliland? Jawaabaha su-aalahan iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaa barnaamij baadhiseed uu sameeyey Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku bilaabmaya. Somaliland waa dal 33 jirsaday oo ka dhismay dhammaan dhinacyada maamul, dhaqaale iyo awoodeedba. Waxaanu ku fadhiyaa dhulbadkiisu yahay 176,120 kilomitir oo isku wareeg ah, halka xariiqda xeebtiisuna dhereeran tahay 850,800 oo kilomitir, oo ah bugcadda ugu muhiimsan qaaradda Afrika ee kulmisa dhammaan socdaalada qaaradaha adduunka. Dhanka kale waxay xuduud la leedahay wadamada Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya iyo Yemen oo ay wadaagaan marinka maraakiibta ee gacanka Cadmeed. Haddaba 1dii bishii koowaad 2024 Somaliland waxay heshiis caalamiya la saxeexatay dhigeeda Itoobiya, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ay ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ay qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska. 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinayo, bilaashna maaha.
Maanta waxaa sharafi weyn ii ah, waxaan ku dhawaaqayaa heshiiskan faa'iidada leh ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, oo ah in 20 kilomitir oo badda ah laga kireeyo ciidamada badda Etoobiya muddo 50 sannadooda. Etoobiya waxay si rasmi ah u aqoonsan doontaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay noqonaysaa wadankii ugu horreeyay ee aqoonsi caalami ah u fidiyey waddankeenna.
Ayuu ku yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhankiisana, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya oo ka hadlay heshiiskan ayaa ku bilaabay.
Shalay oo Isniin ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 23-ka Disembar ee sanadka 2016 taariikhda Etoobiya, ayay Etoobiya ku dhawaaqday inay Somaliland la gashay heshiis dhigaya inay karaysato albaabadeed ay ku soo xidhan karaan ciidamada badda iyo ganacsiga Etoobiya.
Saxiixa heshiiskan kadib, la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha, Ambasador Ridwaan Xuseen, oo warbaahinta la hadlay ayaa carabka ku adkeeyey waxay Somaliland kaga bedelatay kirada 20-ka kilomitir ee badda ah, wuxuuna ku bilaabay.
Sida ku cad heshiiska is-afgaradka ah, Etoobiya waxay heli doontaa heshiis kiro ah oo 50 sano ah oo dhanka xeebaha ah. Geesta kale, Etoobiya waxay Somaliland siin doontaa aqoonsi caalami ah, saamiga shirkadda Ethio Telecom iyo Ethiopian Airlines.
Heshiiskan oo ahaa mid taariikhii Somalilandna u noqonayo guulaha ugu waaweyn ee u soo hoyday sanadka 2024-ka, waafaqsana xeerka badaha adduunka ee 1982-ka oo ay saxeexeen 117 dal oo ku midaysan Qaramada Midoobey, lana soo gaabiyo UNCLOS, ayay shacabweynaha Somaliland, xukuumadda, xisbiyada mucaaradkuba ay u soo dhoweeyeen si isku mid ah oo togan. Heshiiskan oo la filayo inuu noqdo barbilowga albaabada aqoonsiga Somaliland ayaa ka cadhaysiiyey hadhaaga kacankii koonfurta Soomaaliya ee burburay bilowgii 1988-kii, oo kusii dhegan midnimadii dhimatay dharaarihii dhiigga lahaa ee dhabaha u furay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u muuqdaan kuwo aan dhowrin wadahadaladii dhexdhexaadinta ahaa ee dhowaan uun dib uga furmay dalka Jabuuti ee lagaga hadlayay.
Shirar ayay halkan, maxaanku dhahda, ay ku laqaayeen bisha 28-keedii iyo maanta bisha 29 tahay. Shirarkaasi caawa way soo gebagaboobeen, waxayna ku soo gebagaboobeen in heshiis laga gaadhay, heshiiskaasoo ah labada dowladood ilaa muddo dheerahoo 2012-kii shirar baa soo socday, wadahadallo fara badan baa la galay. Shirarkaasi markaa ahamiyadooda iyo ujeedadooda waxayd in dib loo shirarkii muddada soo socday, xaaladaha iminka maanta jirana, maxaanku dhahdaa, lagu daray in hore loo socdo, wixii heshiisyahaa ee hore loo jiray iyo kuwii dambe iminka la gaadhana in howlahooda la fuliyo.
Dhankeedana, ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa bayaamisay in dowladda Somaliland arrimaheeda u gaarka ah aanay cidna uga fasax qaadanin.
Hogaamiya daacadiyo hal doora taariikhi laho, hogaamiya daacadiyo hal doora taariikhi laho, dadkiisa u hagar bixiyo, halyey halyey qaran baa taho. Ada dalka horumariyo, adduunka inuu higsado, midnimo uu horsadayo, himiladaduna fog tahay.
Isfahanka Somaliland iyo Etoobiya wuxuu durba u tallaabsaday dhinaca horumarka. Waa xubinta ay ku saabsantahay aragtida Radio Hargeysa. Isfahanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya waa mid ifafaale togani ka muuqdo, xilli isfahamkaasi aan la gaadhin wakhtigii loo bedeli lahaa heshiis rasmi ah oo uu socdo geedi socodkii lagu gaari lahaa. Waxaa durba muuqda in iskaashiga labada dal uu xoogeystay oo uu u socdo sidii loo qorsheeyey. Axadii toddobaadkii hore ayaa wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay dhigiisa Etoobiya ee Fitsum Assefa, waxaana ay sheegeen inay isku raaceen sidii labada dal ee saaxiibkaahi ay iskaga kaashan lahaayeen baahiyaha iyo qorshayaasha horumarinta labada dhinac, taasi oo ah horusocod ballaadhan oo labada dal kusii xoojinayaan iskaashigooda. Sidoo kalena, Isniintii lasoo dhaafay, taliyaha guud ee ciidamada milatariga Etoobiya ayaa xarunta taliska guud ee ciidanka Etoobiya ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka qaranka, sarreegaas Nuux Ismaaciil Taani.
Waxaana war ka soo baxay milatariga Itoobiya lagu caddeeyey in labada dhinac ay ka wada hadleen qodobo badan oo ku wajahan xoojinta iskaashiga dhinaca milatariga ee labada wadan, taasi oo tusmeynaysa in iskaashigii labada dal uu gaadhsiinayo heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana cilaaqaadka labada dal uu noqon doono mid gaadhsiisan labada shacab iyo dhinacyada ganacsiga, siyaasadda, horumarka iyo ammaankaba. Waxaa durba taabagalay xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya oo ay labada wadan kor ugu qaadayaan masaaliixdooda soo jireenka ah. Isfahanka ay gaadheen 1dii bishan labada hogaamiye ee Somaliland iyo Itoobiya, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Doctor Abiy Axmed, ayaa jidaynaya in Itoobiya laga kireeyo 20 kilomitir oo ay ka samaystaan saldhig militari oo dhinaca badda ah, islamarkaana Somaliland ku bedelato heshiiskaasi taariikhiga ah inay Itoobiya noqoto dalka ugu horeeya ee mandaqada ku yaala ee shaaciya aqoonsiga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay Somaliland ka heli doontaa heshiiskaasi dhaqaale iyo iskaashi aan xad lahayn. Geesta kale, waxaa maalmihii lasoo dhaafay dhawaaqyo colaadeed iyo xumaato ka dhana Somaliland ay kasoo yeedhayeen Soomaaliya oo siyaasiyan gudcur gudaysa, islamarkaana ku taamaysa inay colaad horleh ku darto tii aan xusuusta reer Somaliland xiskooda ka tirmayn ee ay iskugu jirtay gumaadka iyo cadaadiska ummadda reer Somaliland ay ugu bedeleen walaalnimadii iyo xornimadii ay kula midoobeen. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal xor ah oo u madax bannaan inuu heshiis la galo dal kasta oo dunida ku yaala oo ay wadaagi karaan masaalix iskaashi, waxaana shacbiga iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u yihiin inay difaacaan sharaftooda oo ay u babacdhigaan guluf iyo gardarro kasta oo uga timaada Soomaaliya oo ay ahayd inay ku foognaadaan arrimahooda daakhiliga ah ee muddada dheer ka dhigtay inay safka hore ay kaga jiraan dalalka guuldaraystay ee caalamka. Waxaan leenahay Somaliland way socotay oo sanadka 2024 waxay ka mid noqon doontaa qaramada adduunyada ee haseegina sidii aynu u noqon lahayn labada dal ama laba dal oo walaala ah oo isgarabsada.
Kormeerkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay goobaha ay ka socdaan mashaariicaha lagu horumarinayo caasimadda dowlad deegaanka ee Jigjiga ayaa waxaa ku helinayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, kaasi oo labada madaxweyne ay soo indheindheeyeen islamarkaana soo kormeereen mashaariico kala duwan oo ka socda magaalada Jigjiga. Guud ahaanba mashaariicahaasi kala duwan ee madaxweynayaashu ay kormeereen ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa uu hirgeliyey intii uu xafiiska joogay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, kuwaasoo isbeddel weyn ku sameeyey guud ahaanba dowlad deegaanka, gaar ahaana caasimadda magaalada Jigjiga. Goobaha kala duwan ee ay kormeereen intii labada madaxweyne ay kormeerka ku jireen ayaa waxaa ka mid ah waddada ballaadhan ee tagta jaamacadda Jigjiga, cisbitaalka ugu weyn dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu magacaabo Sheekh Xasan Yabare, jidka ballaadhan ee Soddonka, waddada Ducaale, waddada Ayardega, xarunta cusub ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo dhismaheedu uu gebagaba ku dhow yahay. Soo dhoweyntan diiran ee loo sameeyey wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee muddada shanta caanamaal ugu maqnaa caasimadda dalka Itoobiya ayaa ahayd mid ballaadhan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa aanay u kala hadhin, kuwaasoo ku muujiyey sida milgaha iyo sharafta leh ay hiil iyo hooba ula barbar taagan yihiin shaqadii muhiimka ahayd ee qaranka uga soo qaabsoontay waddanka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Shacabka Somaliland ee madaxweynaha soo dhoweeyay ayaa taagnaa inta u dhaxaysa garoonka diyaaradaha ee Cigaal ilaa qasriga madaxtooyada. Waxay lulayeen calanka qaranka, waxay ku dhawaaqayeen erayo iyo suugaan ka turjumaysay halgankii qadhaadha ee loo soo maray dalka iyo sida ay muhiimka u tahay in la difaaco lagana shaqeeyo horumarkiisa meel kasta oo danteennu gashan ah aynu gaadhno. Madaxweynaha ayaa dadkaasi sharafta badnaa ee soo dhoweeyey salaamayey, islamarkaana uga gacan haadinaya gaadhiga uu saarnaa. Safarkan shaqo ee madaxweynuhu kaga soo noqday dalka Itoobiya kuna soo saxeexay heshiiskii isfaham ee taariikhiga ahaa una dhexeeyey dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa si weyn ugu faafay guud ahaan caalamka. Waxaa aada u soo dhoweeyey dowlado badan oo waaweyn iyo kuwo yaryar. Waxaa sida fiinta uga qayliyay dalka Soomaaliya, hase yeeshee waxaa ganafka ku dhuftay dalka Itoobiya.
Akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, qaranka Somaliland ha jiro, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, maanta isugu kan keenay halkan nabadqab. Dhowr qodobo gaagaaban baa ka hadlay. Waa kulayl, dadkuna 3 habeen waa soo jeedeen, qarannimaduna way u qalantaa. Waxaa muujiseen waxay qarannimada iyo sidaynu u daafacayno. Qodobka koowaad, Soomaalidu waxay tiraa warbaa gaajo kulul, malaha warbaas musaala gaajo kulul. Warka waan horraysiin, waxaan ku xigsiin caalamku maanta muxuu u hadalhayaa Somaliland, maxaa keenay, kaana waa ku xigsiin. Maxaynu sii wadaynaa hawsheena, saynu sii wadaynaa iyo dardaarankeena waan ku xigsiin. Saddexdaa qodob. Marka koowaad, waxaan u malaya dadweyne dhagooda waa la barjeeyey cadowga Somaliland. Haddii uu dagaal humaysan yahay, dagaalka dadban iyo ka afka oo ka xoog weyn iyo social media wuxuu geliyey, malaha waxaa la yidhi ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey oo ama qasheen, sow ma aha? Saylac baa Xabashida laga iibiyey, sow lama odhanin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lamana dhawaan karo. Warkaasi waa ka cadowga. Malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibayagaa iibin lahaa bay ila tahay. Awooddaa malihi madaxweynuhu ma laha, ka soo socdaana ma laha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in ciido soo qaadato. Halyeeyaa u dhintay, waxaad weedeen baynu u maray, waa la iibiyey ninkeedu, waa xaaraan, waana cadow Somaliland, manay dhicin, dhicina mayso. Haddaa heshiiska la galay muxuu yahay? Heshiis miyaa la galay? Haa, heshiis waa la galay. Oo muxuu yahay heshiiska la galay? Haddaa dee heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii uu ogol yahay dastuurku ayaa la marayaa, wuxuu dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka loo maraya heshiiska. Saldhigga heshiisku waa kaa. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland waa shireen, madaxdoodu waxay isu sheegteen dana nin waliba ugu baahan yahay inuu dana wax kala qabto. Dabeetana waxaa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey markii labada danood ee labada dalood mid waliba dantiisii uu ka dhex arkay heshiiska. Intaa hore u sheegay, Itoobiya waxay daydaysaa 20 ku dhawaad sano u dambeeyey inay ciidamadeeda badda meel ay dejiso hesho. Somaliland dhowr iyo 30 sano waxay u dagaalamaysaa, u halgamaysaa inay qarnimadeeda dowladda koowaad ee Somaliland ictiraafta ay raadiso. Itoobiyada maanta la hesheeyey oo ka mid a iyo nin wal oo iyo dowladooda Somaliland ay tidhaahdo ictiraafkayga xaq baanu le garteeda sheegataa. Madaxweynaha kii ugu horreeyey ilaa maanta kaa jooga, nin walba waxaa lagu yidhahdaa wixiinu waa gar goorogoosad ma tihidin, sharcigiinu wuu dhan yahay, laakiin dee annagu dowladda arrintaa u badanaysa ku dhawaaqi karaysa ee kow noqonaysa ma nihine, ka labaad baynu noqonaynaa. Dowlad waliba ereygaasay odhanaysa. Dowladda ugu adag ee ereygaa odhanaysana waxay dowladda Itoobiya ee maanta lala soo galay heshiiska. Somaliland maxay heshiiska ka gelay? Maxay ka helaysaa? Heshiiska qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya dalkii iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen kow inay dowladda Itoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabarkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kalaysta dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay taa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Itoobiya inay ogolaatay oo ay ictiraafto oo ay aqoonsiga Somaliland dowladda koowaad ee caalamka ay noqoto ayay iyana heshiiskaa saxeexaysaa ay ku gelaysaa.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii ku saabsanaa diblomaasiyadda xooggan ee Somaliland ay waday muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaasina ay dowladda Itoobiya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kala saxiixdeen heshiis isfaham. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin soo jeedinayay anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.